Shacabweynaha ku dhaqan degmada Salaxley oo maanta soo buuxdhaafiyey bartamaha magaalada Salaxley iyo agagaarkeeda ayaa xisbiga UCID u soo bandhigay taageerada ay u hayaan. Shacabkaasi tirada badan waxay cududooda taageero u muujiyeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaana gebi ahaanba maanta magaaladaasi ruxay shacabkaasi tirada badan ee taageerada u muujiyey xisbiga mucaaradka ee UCID, waxayna dhammaantood dadkaasi ruxayeen calanka astaanta u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaana munaasabadaasi farxadda ku dheehan tahay kala qayb galay xogaye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID iyo xogayaha xidhiidhka degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay oo shacabka khudbado soo jiidanaya uga soo jeediyey xogaya ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID iyo xogayaha xidhiidhka degmooyinka, mudane Cabdiqani Ibraahim Selef, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga iyo weliba shacabkii ku sugnaa halkaasi oo soo bandhigay cududooda taageere ay hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Xisbigii waynu ballaarinay, bariyo galbeed baynu ka ballaarinay. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee hadda halka ku sawiran, Master Abyan, wuxuu ka soo jeedaa Somaliland halka ugu baryaysa, gobolka Sool buu ka soo jeedaa. Waxa aynu intaa u samaynay maadaama xisbigu doorashooyin hore uu galay, codod badanna aanu keenin oo dee doorashadii madaxtinimada ayna ku guulaysan, inaynu gobollada bariga ka helno cod ballaadhan baynu aynu kursiga u siinay. Saa daraaddeed Somaliland maanta waxaan ka dabaaldegaynaa 19 degmo doorasho oo Somaliland oo dhan ah ayuu, maadaama maanta ay tahay maalintii ololahayn, aynu ka dabaaldegaynaa.
Kaadhkaaga haddii lagaa qaado, golo deegaan u codayn maysid, madaxweyne u codayn kari maysid, baarlamaan u codayn kari maysid. Markaa walaalayaal, kaadhkiinna cidna ha iska siinina ee kaadhkiinna haysta. Maalinta doorashadana waxay noo balan inaad Faysal u codaysaan.
Reer Toomeedow, maanta xisbigeennu ninka qudhee ku dhawaaqay, madaxweynuhu ninkana qudhee ku dhawaaqay diinta Islaamka ku xukumaya weeye. Waxa weeye, waxaynu u baahannahay cadaalad, waxaynu u baahannahay sinaan, waxaynu u baahannahay musuq maasuq la'aan. Musuq maasuq la'aanta iyo cadaaladdaana waxaa lagu helayaa Ilaahay diintiisa oo laga dhameeyo oo laysku xukumo sharciga, laysku xukumo sharciga. Diyaar mawtiin?
Maanta waxa weeyaan waa maalin, magaranaysa, aad iyo aad farxadu leh, waa maalin aad iyo aad nuur u leh, waa maalin dadku ay dharkay xidhan yihiin green yahay. Indhuhu waxay ku doogsadaan ay arkaan waxa ugu wanaagsan greenka. Markaa dabeedna dadkii waxaad maanta mooddaa dadkii greenka xidhnaa iyo quruxda sharaf. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, xisbigan UCID, Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha mustaqbalka, waxaynu ku dooranaynaa waxa weeyaan waa diinta Islaamka weeyaan.
Waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii future-ka Somaliland, waa xisbigii dhallinyarada.
Halkan kale waynu kusoo wada jirnay, iminkana waynu ku wada jirnaa. Hanaga baqina, saasaa naga daacada, saasaynu isku ogna.
Haddii xagga Rabbi laga helo, xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladdu laba idiin siman maaha, laba dalka wuxu soo wada sidana maaha. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladdu waxbuu idiin soo sida.
Tuugtuug Ma sheego.
ma sheego.
Waar waxaanu idiin wadnaa idinkiiyo ummadda reer Somalilandba nin Ilaahay garanaya. Labada jeer oo hore uu dhacay qabyaaladda ayaa ka hiilisay.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, xafiiska waxqabadka Ariel TV, Hargeysa.